Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa qorshaha iyo qorshaynta. Waqti sanad cusub bilow yahay, qof kastana u baahan yahay inuu wax ka fahmo maxaa ka caawin kara inuu qorshe samaysto, qorshahana xaqiijiyo. Ustaadna Xamsa, Sheekh Xamse Xabiib, aad iyo aad baan kuu salaamayna. Marka hore waan kusoo dhaweynaa, farxad bay noo tahay runtii inaan barnaamijkan kugu soo marti qaadno. Waa barnaamij aan sheekh doonay inaan kaga sheekeyno qorshaha iyo qorsheynta. Caalam dabcan tashatut iyo mataqaanaa qofkii inuu isla la-yahay noloshii orodkeedii iyo allahuma salli ala Maxamed qorshayaashii uu doonayay inuu higsado, hadday tahay dhinac ruuxiya iyo hadday tahay dhinac adduunyaba. Marka maanta insha Allah waxaan isla habal Sheekh Xamza ka sheekaysataan qorshaha, qorsheynta, asaaliibta qorshaha loo maro iyo wax kastoo xiriir lala qorsheynta.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, waan idin soo dhaweynayaa, jasaakum Allahu khayran. Mowduuc iska muhiima oo ay tahay runtii marar badan in laga sheekaysto, qof kastoo hiigsi iyo hami iyo wuxuu nolosha ka leh ay lagama maarmaan tahay in la dul istaago. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, iska wareysano insha Allah. Hadalka isagaas furfure.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
insha Allah iska wadi doonaa.
Dabcan.
Kusoo dhawow ustaad.
Waxaad dareemaysaa sheekh iminka dadkan qorshayaasha ka hadla runtii weliba sida waafiga uga hadla in marka lasoo waaqicaynayo ee la doonayo in qofkii daawadaha ama qofkii akhristaha ee buugga akhriyay loo waaqiceeyo, inay marar badan kala tegtegitaan ku imanayso. Marka xalqadan oo kale waxay aada u anfacaysaa qof doonaya inuu qorshe sameeyo sanad hortii ama waqtigan mawaasimtana waata inta badan moogtay qorshayaashii waxqabadyada iyo qofka marar badan lar bay kusoo kicisaa. Markuu sanadku dhammaado, maxaad qabatay, maxaad doonaysaa inaad qabato, ama mawaasimta ha noqoto miilaadiga iyo hijriga ama ha noqoto mawaasimta ramadaaniga. Marka bal sheekh haddaan ku bilowno, horta muxuu yahay qorshe iyo qorsheyn, balka qeexitaan cilmiya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad baad umahadsantay ustaad. Mar kalean adiga iyo howlwadaanada guud ahaan mar kale aan umahadnaqayaa. Mowduucan ku saabsan takhdiidka ama qorshuhu si guud waxaynu odhan karnaa, haddii la isdhaahdo erey ku cabira wanaagiisa iyo quruxdiisa iyo haddii la isdhaahdo wanaagiisa iyo qiimihiisa erey ku cabira, waxaan u malaynayaa ereyga ku munaasibkaa la heli maayo. Laakiin waxay ugu soo dhadhaweeyaan, waxay yidhaahdaan waa ahamu mahaara xayaatiya takhdiidku.
Cajiib.
Soft skillska waxaa la yidhahdaa ama almahaaraat annaacima, hadday tahay tawaasulka iyo dadka sida loola xidhiidho qofku inuu barto, iyo hadday tahay waktiga sida loo maareeyo inuu barto, iyo waxyaabahaas, waxyaabaha ugu muhiimsani waa waxaa la yidhahda qorsheynta, qofku inuu barto. Qorsheyntuna dee qaybo waaweyn bay leedahay, wasaaradaha la qorsheeyaa oo wadamaa la qorsheeyaa oo companies iyo shirkadaha la qorsheeyaa, takhasusaad bay leedahay. Laakiin hadda focuska waxaynu saaraynaa waa ta shakhsiga ah. Sida aad sheegtay, inta badan mawaasimta ayaa dadka kusoo kiciya, waxa weeye dareen ku kiciya oo maxaad qabsanaysaa, kii hore mee, ka kale mee. Guud ahaan wakti kastaaba munaasib buu u yahay xilliguu doono sanadka ha ka noqdee inuu qofku xisaabtamo, qalin iyo buugna qaato, qorshana isu geysto. Kullu leyl wa kullu nahaar, habeen kasta iyo maalin kastaaba munaasib waxay u yihiin in qorshe loo dego. Laakiin waxaa la yidhaahdaa waa mawaacid mawsimiya, hadday tahay Ramadaan, sanad bilowgii, sanad kale dhammaadkii, wax aada iyo aada u muhiim oo aada u munaasiba weeyaan. Sidaa aad runtii sheegtayna, casrigan aan hadda joognaa wuxuu leeyahay culays fara badan. Waxaa kala weyn hawsha qofka u taalla iyo awoodihiisa iyo daaqada iyo energyga ku jira wax ku gaari karaa kala weynba. Maadaama ay kala weyn tahay, wuu ku dhex lumayaa deeta qofka.
Aad iyo aad, aad iyo Dabcan.
Wuu iswaayaya. Nin baa maalin wuxuu igu yidhi, hadalkaaga anigoo ka amba qaadaya, wuxuu yidhi: "Sheekhow, nin waan iswaayey, meel alaaliya meela jooga, talow sideen isku soo heli karaa?" Kadibna markaan yar warwareystay, waxaa iiga muuqday isdhexyaal badan, habacsanaan fara badan.
Aad iyo aad.
Qofkii wuxuu doonayaa inuu fuliyo qaa'imad weyn, 50 shay baa maskaxdiisa ku jira, qaar buu kala iloobayaa, qaar buu xasuusanayaa, wuu cararayaa, way ka bargo'aysaa. Marka casrigan oo kale in qofku uu wax ka dhegeysto, weliba la waaqiceeyo, laga warramo, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qeexidda ama tacriifka haddaan kusoo dhawaado ustaad, kolley siyaabo fara badan baa ayaabaa loo qeexaa. Adduunyaduna maanta qofku hadduu shay qeexitaankiisa ama tacriifkiisa u baahdo, macluumad la'aani ma hayso. Laakiin maanta waxaa loo dhimanayaa macluumadda saxda ah.
Aad iyo aad.
Macluumadda saxda ah hadduu iminka Google gareeyo tacriifu takhtiid, 230,000 oo wuxuu u sheegayaa tacriif.
Aad iyo aad.
Laakiin yaa u kala hufaya? Waa inuu ahlu ikhtisaaska iyo dadkii waxaan Wax ka qoray iyo ka soo akhriyo. Marka waxaa la yidhaahdaa tacriifka ugu fiican ka shakhsiga marka la qeexayo waa camaliye, waa shaqo mustamir ahoo joogto ahoo hadafkeedii ujeedadeedu yahay qofku wadcigan xaaliga uu ku jiro intuu ka dhaqaaqo inuu wadci ma'muula gaadho, meel uu rajaynayo, qorshihii uu kaga dhaqaaqi lahaa bartaa uu maanta ku joogo ee uu ku gaari lahaa meel kale uu rajaynayo, ayaa waxaa la isku yidhaahdaa waa qorshe shakhsiyeed baa la isku yidhahdaa, sidii uu arrintaa uga shaqayn lahaa, arrintaa waqti u gelin lahaa. Fahamka ah in xogta saxdaa la raadiyaana dee waa tan AI-ga lagu dhisay, artificial intelligence-ga, inaanu ku dawaqino intii yarada mucdii kuu dhiibin. Marka tacriifka ugu fiican inuu odhan karo waa lagu qeexi karaa waa in la yidhaahdo waa camaliyada mustamirka ah ee joogtada ah ee sida joogtada looga daba tegayo, sida joogtada looga shaqaynayo, oo ujeedadeeduna ay tahay inaad ka dhaqaaqdo wadcigaagan xaaliga ah, dhaqaale ahaan halkaad imika marayso, diin ahaan halkaad imika marayso, ruuxaaniyaadkaaga iyo diintaadu siday u dayacan tahay, sidaad hore uga dhaqaaqi lahayd, halka ay marayso shanta dhinac ee la sheego nolosha in la iska dhisayo, xagga diinta iyo dhaqaalaha, aqoontaada, oo haddaanad jaamacadba dhigan jirin dee waxaa qasaba inaad sanadkaa isaga ah aad jaamacaddii haleesho, haddaad heerkii koowaad, heerkii labaad sidaad u socon lahayd, adigu sidaad usii dhisi lahayd maraaxishaada cilmiga, ama sidaadan kaleba aad iskaga dhisi lahayd koorsiyo kugu gaara. Sidoo kalena dhinacii caafimaadka iyo xaggii sixigii iyo waxaad cunaysa iyo waxaanad cunayn iyo caafimaadkaaga saaad u ilaalinayso, iyo jaanibkii u dambeeyey oo calaaqaadka iyo xiriirkii, waxaasoo dhan dhammaantood xaalka iminka aad ku jirto intaad ka tagto, haddii aad dabaqa labaad marayso, sidii aad dabaqa sagaalaad u gaari lahayd weeyaan. Markaynu soo duubno waxaa la yidhahda takhdiidku ama qorshaha macnihiisu. Waana wax aad iyo aad u muhiima, aad iyo aad runtii u muhiimo. Dee haddii la is idhaahdo waxaa la yidhi shayga macaan ama wanaagsan, qofka inaad ku tiraa waa macaan mooyaane, siduu u macaan yahay ma tusin kartid. Tusaalehaan hurdadoo kale, hurdo macaan baad ka soo go'day, mid baad doonaysa inaad fahansiiso, maanta oo dhan inaad ugu celcelisay hurdada waa macaan mooyaane, laakiin sidii aad adigu u hurday iyo nafsa ladda ma dareensiin karaysid Ilaa aad seexiso dee busta saarto, markaasuu dhadhamin karaa.
Ma dhacsiin kartid. Aad iyo
Marka planninka waxaa la yidhaahdaa ama takhdiidka shakhsiga ah, qofka sameeyey ee wax weyni ka hagaagay ee 80% ahdaaftii iyo ujeedooyinkii iyo goalskii uu qoraa fuliyey ee uu waqtigiisii u tartiibiyey unbaa wax ka sheegi karaa.
Unbaa wax ka sheegi.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Sheekh Xamsow, haddii tusaalahaan oo kale imika la yidhaahdo qorshihii oo qeexitaanka cajiibkaa wata, siduu u saameynayaa shakhsiyadayda? Tusaalahaan oo kale imika haddii aan qorshe anigu yeesho, faa'iido intee leeg baan ka arkaya qorshaha? Tusaalahaan oo kale haddii bilaa qorshe aan ku daayo oo aan mataqaanaa lillaah u daayo, maca inuu mashruuca qudhiisu lillahi halka dambe ku arki doonaa bal tafaasiil, laakiin haddii aan u daayo in ay waqtigu i wado oo kolba hawshii markaa timaado unaan ku boodo, maxaan waayayaa?
Sax weye. Si kale haddaan u dhigno faa'iidooyinkiisa iyo haddii laga taga khasaaraha ka iman kara takhdiidka waxaan la yidhaahdaa ama qorshuhu, faa'iidooyin aad iyo aad u fara badan buu leeyahay. Markay ugu yar tahay dhowr shay baynu ka tilmaami doonaa, oo marka haddaad qorsho samaysana kuu hagaagaya, haddaad qorsho samayn weydana iska kaa dhex yaacaya. Marka koobaad waxaa la yidhaahdaa waqtigaaga iyo juhdigaaga iyobaa wuxuu ka ilaalinaya waxa la yidhahdaa hadurka, in ka midii bilaash iskaga dhimato, waqtigaaga wax ka mid inuu bilaash iskaga dhinto, dhaqaalahaaga wax ka mid inuu bilaash iskaga dhinto. Waxa ka ilaaliya ee gebigiisaba kuu tartiibiya ee wax walba in waddadiisii haysta inta badan keenaa waa takhdiidka iyo qorshaha weeyaan. Dhan kale haddaynu ka eegno, waxa la yidhaahda takhdiidku wuxuu keenaa waxa la yidhahda tandiim. Oo tandiim oo maxaad ahayd? Tusaalehaan waxaa kuu yaalay inaad baxsi qorto, waxaa kuu yaalay inaad hawlo bangi soo dhamayso, waxaa kuu yaalay waalidka inaad si usoo caawiso, hawlo fara badan baa kuu yaalay inaad casharo diyaariso. Qorshe haddaad ka leedahay way fududahay mid kastaba sidiisa inaad ugu jawaabto, ma fulin mise muu fulin, oo deeta ayar aad tigaraysaa. Haddii kale waad kala iloobaysaa. Waana sababta ugu faraha badan iminka dadka ay ku odhanayaan inaad waan iloobay. Nin weyn oo mas-uul aad arkasaayo arrimihiisuba kala socdaanoo marba madaxa isqabanaya odhanaya hawshii waan iloobay, hawshii waan iloobay. Taasi isagiina naqsi bay ku tahay. Markaa dee dadkii kale uu la ballansanaa arrimaha uu qabanayana naqsi bay ku tahay. Markaasaa mar walba waxaan ku idhahdaa dadka waxaa fiican ballanta aad iska hubtad oofin karaysa inaad qaadaa ka wanaagsan inaad 100 ballamood reer magaalnimo ah oo dadka iskaga diraysa ood leedahay noo ahaatay.
Aad ku socodsiiso. Aad iyo
Waxa ka fiican laba midhood note garaysatood ilaashato, inta kalena aad tiraa ma qaban karaya, iga daaya. Tandiimkaana wuu sameeyaa takhdiidku. Takhdiidku wuxuu sameeyaa waxaa la dhahdaa self esteem. Qofku mar kastoo uu wax u qorshaysnaa fuliyo, ilaahw laba tallaabana ha noqotee, Wuxuu dareemaa waxa la dhahda self esteem ama taqdiiru dhaat, inay wax u qabsoomeen buu fahmaa, in shalay toole halkuu joogay ma aha ee meel kale uu u socdo ayuu fahmaa. Haddii kale oo sidaa de calaa barakat illaahdaa lagu daayo, qofku ma kala garanayo halku socdo iyo siduu u socdo. Tusaale yaroo kooban waan jecelahay weliba inaan tusaalayaasha mar walba kaa u soo celiyo.
Aad iyo
Xifdiga Qur-aanka, maadaama barakana aan doonayno, Ilaahay majliskii yahay inoogu barakeeya.
Aad iyo aad. Aamiin.
Qur-aankaasaynu qabsanaynaa. Qof baa wuxuu doonayaa bisha soo socota ama sanadka soo socda inuu Qur-aanka xafido maalan. Mid wuxuu yidhi, "Nin anigu Qur-aankaa waan xafidaya insha Allah calaa barakati illah, waanan dadaalaya." Ku kalena wuxuu yidhi, "Niyow, anigu waa inaan qorshe u sameeyaa." Kadib uu qayqaybiyey 360 maalmood, ajsaadii buu saa ugu qaybiyey. Bishii waa inaad intaa soo jis dhigataa, maalintii waa inaad beyjiya intaa dhigataa, maalintaa fasax waa inaad noqotaa. Wixii baa u kala cad. Dabeeto markuu bil dhameeyaba uu saxayaa, uu tigaraynaya kan qorshaha samaystay. Kii kalena aroorna uu mashquulaya, aroorna uu seexanaya, aroorna uu garan waayaya. Waxaa laga yaabaa inuu ismoodayo labadaas inay sameyn, mana sinne, aad bay u kala sarreeyaan, aad bay u kala sarreeyaan. Kan waxaa u cad wixii uu fuliyey iyo waxaan fulinba oo cad. Kan waxaa kan way ka qarsoon tahay arrintaas. Sida darteed waxaa la yidhaahdaa fawaa'idka kale muhiimka ah ee uu leeyahay, oo dee tusaalaha aan ku dhisi karayno, wuxuu bixiyaa waxaa la yidhahdaa takhdiidka ama qorshuhu macaayiir aladaa. Maxaan ku kala garanaynaa iminka shaqada aad qabatay iyo shaqada aan qabtay? Labadeenuba shaqaynu qabanay, inay taydu taada ka wanaagsantahay maxaa lagu garanayaa? Qorshe. Waa inuu qorshe jiro. Waa in layna yidhahdo tusaale ahaan haddii dadkii Qur-aan xafidayaan ama dee designada samaynaya ay yihiin muuqaalada, waa in la yidhahdaa sagaal muuqaal maalintii, 10kii cisho maalan.
Cajiib.
Marka maalintii waa labadii muuqaal ma dhamaysay, macaayiir adaa. Kii labadii sameeyeyna waa loo saxaya, kaan sameynna waa laga khaldaya, waa la kala garanaya. Haddii laakiin la yidhaha calaa barakat illah dadaalo oo idinkaasi aad muuqaaladaa dhamaystira, shaqadaasi ma soconayso, wax soconayana uma eka, lama garan karo xataa ma socota mise ma socoto, lama garan karo. Marka adduunka oo dhan waxaynu odhan karnaa, adduunka oo dhan haddaad aragto mu'asasa naajixa jiddan, haddaad aragto mashaariic kala socda oonay irbad irbad ku beydhayn, haaliban haddaad aragto, ama dee haaliban maaha, waa qatcanba qorshaa ka dambeeya, qorshaa ka dambeeya. Xataa qof munadama haddaad aragto noloshiisa, waqtigiisa, cilmigiisa, dhaqaalihiisa, wixiisu saa u toosan yihiin, badanaa haddaad u kuur gasho waa qof qorshe le weeyaan, saaxibu khita.
Cajiib.
Saaxibu khita. Markaan warkaa soo duubo, nin odayabaa beri hadal wuxuu odhan jiray aan ka xafiday oo iska kooban laakiin macno badan ku fadhiyo: "Adeer, noloshu waa qorshe," buu odhan jiray. Noloshu waa qorshe wey. Markaad soo ururiso, Noloshu waa qorshe wey.
Noloshu waa qorshe. Aad iyo aad. Qorshahaasaa lagu faa'iidayaa ama qofkii uu kaga dhacay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iminka tusaalahaan kale qorshayaasha loo dhigo muasasaadka iyo mataqaanaa kombaniyada iyo kuwaas, inta fara badan dood fara badan kama taagna inay faa'iido fara badan u keenaan, inay hodmiyaan, inay meel ka dhaqaajiyaan oo meel kala geeyaan. Laakiin marka ta shakhsigaa badanaa la sheegayo, dood fara badan baa ka dhalata. Dad badan waxay ku odhanayaan, "Waa niyo markaanu qorshe dhiganay baa wixiiba kala yaacaya." Ama tusaalahaan oo kale ku niyadjab fara badan oo qofkii qorshahan fara badan uu dhigayo, uu markuu qorsheeyo kadibne mataqaanaa muddo kadib uu odhanayo, "War waxaan maxay igu watay?" Ama mar qaarkood xataa dad qaar ay gaadhsiinayaan ay ku odhanayaan, "War anu markaanu qorshe la'aan nahay bay noogu badisaaba," oo dood fara badan oo noocaas oo kale ah maaragtay.
Dacaayad badan baa lagu
Dacaayado fara badan haa. Marka xataa marar qaarkood dee qorshaha iyo qorshayntaba laga dhigo wax dee lagu kaftamo oo lagu ciyaaro. Dee dhan diineedna dabcan kitaabkii Sheekh maalintii dhawadaadii sheegtay cajiibka ah ee Ibn Cataa lahaa, oo runtiisna dee dhan kale kasoo gelaya oo ah qorshihiiba inuu u eegayo dhan in laga cararayo.
Aad iyo aad.
Mataqaanaa qorshihii alle. Markaa bal tusaale haddii la su-aalayo dadka aragtiyaha iyo naqdigaa leh, maxaa la odhan karaa?
Dacaayadaha lagu furo ama guud ahaan aragtida Islaamka iyo takhtiidka si guud, saad sheegtay, Ibnu Cataa Illah Iskandari baa wuxuu qoray kitaab uu kaga sheekeynayo in nolosha, wuxuu yidhahda Altanwiir fi Isqaadi Tadbiir.
Cajiib.
Faraha ka qaada buu yidhi tadbiir.
Maalintii baan baadhay doonay horta.
Dabadeed qorshaha uu ku wadaa, laakiin markaad u fiirsato kitaabkiisa, markaad khulaasayso, waxaa la dhaha laa xawla walaa quwata illa billah. Talkhiis markaad soo ururiso, waxaan digdigeynu ka shaqaynano iyo orodkan aan ku jirnaa gebigiisuba Ilaahay tuu noo qoray waxba kama aha, intaasuu ku wadaa, waana macno saxa weeyaan. Haddiiba mafhuum kale laga dhalaaliyo oo dadka qaarkoodna ka dhalaaliyaan oo ah, war waxaanba faraha ka qaado sidan, markaa su-aashuna u taallaa, adeer iska soco, wixii Ilaahay qoraa qorane, Soomaalidu waa say yidhahdaan moogta. Si kalena way u dhigeen oo waxay yidhaahdeen doqon Ilaahay taala lagama taqaano, Ilaahay lagama gar helo. Wax kasta qofkii wuxuu salka u saaraya qadar iyo intuu wax badan kharibo, wax badan kharbudo. Arrintaas waxay ka imanaysaa Aragtidayda waxay ka imanaysaa qofku si fiicanba waxaanu u fahamsanayn takhdiidka iyo qorshahaanu si fiican u fahamsanayn. Faham darrida iyo faham xumidu waxay keenaysaa markaa inay wixii ka waashaan, kadibna uu islaa malahan iyo qorshe la-aantaa la doorbiday. Khaladaadka ka imanaya waxaa ka mid a takhdiidka ama qorshaha marka la sameynayo waxaa aasaas u ah almuruuna. Muruuna waxaa dabacsanaan. Shay baad isu geygeynaysaa, waxani waa khayaalkaaga, waa sidaad doonayso inay fulaan. Ilaahay baa og inay fuli doonaan iyo inaanay fuli doonin. Marka muruuna lagu qaabilaa. Hadday kuu fushana waa alxamdulilah, haddaanay fulina dhib ma laha. Dhurwaayo bay yidhahdeen, waraabaa lagu yidhi kaba ma kuu tolaayo? Markaas haddii la tolana waa alxamdulilah, haddii la iska daayana waa rabbilcaalamiin.
Aad iyo aad.
Marka majmuuca markaynu isku geyno, qorshihii waa wax qofkii bani aadamkaa hagaya, waa boosilo jiheeyuu yahay. Meella kuma taalo wax wada qorqoro, nafta iska qabo oo hadday xabadi fuli weydo dabadeed halkan muruge la fadhiiso oo waxaad tidhaahdaa waxba i socon waayeeno. Taasoo waxyaabaha ugu badanee runtii lugoysa. Aydan waxaa muhiima marka qorsheeya la dejinayo, waxaa loo dejiyaa si maxaa la smart ah, qaab dhaki ah. Mathalan waxaan doonayaa inaan dakhligayga iminka, dakhligaygu tusaale ahaan wuxuu leeyahay macallin baanahay, $300 baa ay soo galaan 2 sanad. Sanadkaasi markuu dhamaado waxaan rajaynayaa inaan kala badh ugu yaraan mushaharkayga kala badhkii aan kordhiyo, 150 kale aan ku daro. So war gool cad maaha. Goolkaa dabadeed dee iskuma soo xayiraya, wax laaliya wuxuu isidhaahdo arrintaa way ku gaadhsiin karaysaa buu maskaxda kaga foolinaya, isma hawlayo. Laakiin hadduu idhaa maalintiiba 1000 shilin ururi iyo maalintii 2000 ururi iyo, wuxuu noqonayaa waxaan smart ahayn ama qorshe aan bislayn ama noocan ma qofkii fulintiisu uu ku adkaanay noqonaysa. Marka waxaan odhan karaa dadka odhanaya ama dacaayadda ku furaya ee odhanaya niyo qorshe qorshaha iyo waxaa aniga iguma badisaba, qorshahaanay fahamsanayn, waanay fulinin ama waanay tijaabinin ama waddaday u mareenba ka khaldantay baa la odhan karaa.
Aad iyo aad. Aad iyo
Ama dee mararka qaarkood Soomaalida caajisnimada iskaga badane, taa lafteeduna waxbay ka qayb qaadanaysaa. Qofku waa iska waasi badan yahay, waana sida bulshadeena u badantay weeyaan. Halkaasuu iska fadhiyaa ama qaaxdaasuu iska fadhiyaa, waxaa nafta shidaya iyo kakac iyo qorshe iyo xisaabaha ugumana jirta, mana jecla, sheekaynteedana kama helo.
Aad iyo Aad iyo
Maali naga daabu ku oranaya, waa sheekadii dhiirigeliyayaashii.
Dhanka kale ka hor, Sheekh, haddii tusaalahaan oo kale imika qofkii allahuma salli ala nabi uu markuu qorshe xasuustaba isagoo xamaasadaysan gelayo, dabeetana uu dhiganayo wax aanu xataa haddii laba qof laga dhigo aanu qaban karayn, deetana taasi soo dedejinayso tusaalahaan oo kale inuu dareemo inuu noloshii mutcadeedii iska xidhay, in asxaabta aragtidoodii iska xidhay, in taas oo kale.
Mar walba waxa sabab weyn ugu ah, sidaa aan sheegayo ustaadow, waa faham darrida ka imanaysa iyo xataa marka waxa muhiima dadka wax loo sheegayo sideedaba asaaliib kala duwan baa loogu sheegaa. Asaaliibta loogu sheega waxaa ka mid ah dhinaca xamaaska lagala hadlo, oo inta badan dadkan qorshaha iyaga sheega dhalinyartaasi u badan yihiin, dhalinyarta dhiirigelisa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu xagga xamaaska kala hadlo, deeto qofkii uu xamaasadooda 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 oo labadaa cishaa xamaasadu ku jirto marba gidaar madaxa ku dhufto. Taa 100% waxaa ka qiimo badan laakiin shay si cilmi oo madruusa oo bilaa xamaasad iyo bilaa ororod ah uu qofku u fahmo. Haddaad u fiirsato sida kownkan Ilaahay u dhigay tabaaraka wa tacaala, gebigiisuba waa mudaqaq munadam wey. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar.
Biqadar.
Habeenkiiyo maalinta, salaadaha waqtiyadooda intay isku jiraan, nidaamyada shaqada mid walba la qabsan karaayo. Haddaad u fiirsato Qur'aanku siduu u tartiibsan yahay, yacni shay cajiib cajiib baad arkaysaa.
Cajiib.
Marka wax iska socdo uuni oo unuf ah oo iska sii jeeda oo hoggaankiisa faraha looga qaaday ma jirto. Wax walba qorshe ku socdaa, wax walba nidaam ku socdaa. Reerka aada rarayso ustaadowe, aada leedahay maanta meel heblaayaan idiin raraya, waxaynu ognahay haddaad sahan la'aan rarto oo aad sahan la'aan dee inaad ama doox dejinaysa ama meel baas ka tuurayso.
Aad iyo aad.
Marka qorshahan lagu sheegaya waa sahan, waa qofku inuu maskaxdii ka fooliyo oo bal Ilaahay baa xaqiiqo oge, laakiin intuu isagu haa karaankiisa ah uu wax muujiyo, uu isku dayo inuu gaadho.
uu inta
Marka dacaayadda iyo barnaamijtaas saasunbaa inta badan ku furta. Markaynu deegaamayno ee aynu waaqicayno, waa afar shan arrimood inuu qofku intuu meel ku qorto islaa shantaa arrimood sidaad u xaqiijisa, shantaa arrimood, shantaa mushkiladood ku hayana sidee baad uga fogaatay.
Aad iyo aad.
Intaas laa weye.
Aad iyo aad. Runtii markaad shaksiyadaha quruxda badan uga jawaabtay, tusaalahaan kalimka dacaayadaha lagu soo badan aroorinayo takhdiidka iyo qorsheynta aad aragtid, dabcan saaad sheegtay waxaad arkaysaa in qorshaha qudhiisa aan loola dhaqmayn ka wax cilmiya oo u baahan isaga qudhiisu barasho oo ay ku xidhantay tusaalahaan oo kale mahaaraad iyo skills kale.
Ay u baahantay qofku inuu marka hore isaga soo dhiso, soo barto, kadibna uu dhigo. Markaas tusaale kale qofkii daawanaya haddii la yidhaahdo war takhdiidku waa muhiim, waana inta badan see loo badiyay, takhdiidku waa muhiim, qorshuhu waa muhiim, ogow, lama siinayo marnaba mataqaanaa wadooyin uu maro oo usoo dhaweeya qorshe cilmiyeed. Marka tusaale haddaan isweydiiyo anigu anoo kamid ahaa tusaale ahaan dadka dacaayadeynayaba, tusaale oon idhaahdo way maxay iga caawin karaa inaan imka qorshe samaysta, anu qorshe macquula oo suuro gelinaya hirgel iyo inaan mataqaanaa ay wax igu soo kordhaan, maxaa iga caawin karaa?
Waxaynu joognaa casru thawra raqamiya.
Aad iyo aad.
Casri waxaynu joognaa aqoontu qof walba albaabkiisa ay taallo. Casri waxaynu joognaa berigii hore dee jaamacadaha cariiqa ah uun qofka gaadha uunbaa laga yaabaa inuu aqoon fiican heli jiray. Absad shay meesha ugu dhow haddaan maanta kasoo qabanno, YouTube-ku waa manasa tacliimiya caaliya baa layidhi. Adduunka meelaha aadka wax looga bartay ku jirtaa. Muxtawaheena luuqada Soomaaligu ma badna, oo laga yaabaa qofku hadduu qorshaha sanadka iyo waxaa baadhay inaanu videos badan helin ama casharo badan helin.
Midhiya laba saddex.
Midhiya laba iyo saddex, ama aanu xataa buugaag badan aanu helin. Laakiin hadduu English ku baadho ama luqa Carabiya ku baadho ama luqaad kale caalamiga ku baadho, ciiddaa wax leeg buu helaya, ciiddaa wax leeg buu helayaa oo qorshayaasha oo loo sharaxayo oo nidaamkii laga fadhiisinayo oo khutuwaat step by step loo sameynayo. Marka waxaan ku talin lahaa, waa saan darsiga bilowgiisii ku bilaabayna, waa mahaaraadka ama waa skillska daruuriga ah. Buug yar waxaa jira aada u yar oo af Carabi ku qoran, Mudakiratu Takhtiid Shakhsi baa la yidhahdaa. Waxaan filayaa inaanu 10 safxa ka badnayn. Muxaadarooyin Englishina way jiri jireen, hadda magacoodii aada uma xasuusto. Self Authority Program inuu saas ahaa baan u malaynayaa. Isaga laftiisuna muxaadarooyin videos buu ahaa. Si fiican waxay kaaga caawinayaan qofku sidee buu qorshe wanaagsan u samaystaa. Markaynu soo duubnana, hadduu qofku doonayo inuu si smart ah sii sameeyo, sii dhexgalna, waa halkeeda. Haddii kalenu soo duubno, waaba laba ereyba.
Laba erey.
Qorshe oonu sheegayno. Weliba oon raacinayna darsigaan dhex raacinayna.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi intaad warqad cad qaadato ood meel banaana u baxdo, maskaxda ka fooli, kadib waxaad weydiisaa khayaalka. Khayaalku waa arsaaq. Soomaalidu ciyaar bay moodaan, waxa kule ordo khayaalka nagala tag.
Aad iyo aad.
Khayaalku laakiin qofka waxaan kusoo dhacaya, qofku soofaye, suuqa gelaya ee maskaxda sidaa usoo wareejinaya, waa arsaaq Ilaahay bixiyo. Waxaa laga yaabaa adiga khayaalka kugu soo dhacaa inaanu aniga igu soo dhicin, ka igu soo dhacaana aan adiga kugu soo dhacin. Waa arsaaq Ilaahay weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meel baad la fadhiisanaysaa, kadib khayaalkaagaad sidaa u soofinaysaa, waxaad sii daynaysaa ood qoraysaa dhammaan maxaad doonaysaa inaad noloshan aad hesho, maxaad jeclaan lahayd. Si kale aan u dhigno, alxayaatu saciida maada tacni laka? Adiga nolol wanaagsan maxaa u taqaanaa adoo? Kadibna adigu qoro in hooyada xajka geyso.
Cajiib.
Saa u wado, gaari yaroo fiican ood magaalada ku dhex warwareegto inaad hesho, caafimaadkaaga, weightkaaga iyo miisaankaaga inaad caynka ka dhigto, Qur'aanka inaad xifdido, intaasoo xadiis barato, luqada Ingiliishka, Carabiga barato. Yacni qofba waxbaa u maqanay ama waxbuu doonayahay. Sidaa u wada qor, halkaa ku dayso. Tanna waxaad qortaa dhinaca kalena, waxaad ku qortaa kasoo horjeedkeeda wax allaaliya waxaad ka baqanaysa nolol xunu taqaano, ee qaxarka ah, ee muranka ah, ee xabsiga ah, ee inkaarta ah, ee dacaayadda ah, ee afxumada ah, ee wax lagaa sheega. Soo wad un dee, iyadana sidaa u wada qor. Kadibna waxa aad isweydiisaa sidee baad halkana ku gaadhaysaa, waxaana uga tegi kartaa. Khulaasadeedu waa intaas.
Cajiib.
Kadibna waxaad u samaysataa bal khutuwaat basiida jiddan. Shardi maaha maalin keliya inaad wada qaado. Waxaa la dhahdaa qaanuun tadaafuc, waxa la dhahdaa baa jira. Ilaahay tabaaraka watacaala tallaabo kastoo la qaado wuxuu u sahlaa in tallaabadii ku xigtay la qaado. Kubad yar haddaad saa u dhiraandhirisa imika, iskama joogsanaysa, way soconaysaa ilaa wax joojiya la helo. Qorshayaashaada markaad samaysa, haddaad maalinba hal tallaabo qaado, maalinba hal tallaabo, aakhirka adoo gaadhay ama dhex joogin baad is arkaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa laba tusaale inaan bixiyo. Tusaale, nin Maxamed Baawasiir la yidhaho, dhalinyar ah oo marar badan baan dadka u sheegaayo, waa mudarib, waa tababare, wax badan baan anigu ka faa'iiday. Qofkaad wax ka faa'iiday dee waa loo duceeyaa, jasaahu Allahu khayran. Sacuudiyaan Jidduu joogaa baa wuxuu yidhi, khayaal bay dadku u haystaan laakiin waa xaqiiqa jirta buu yidhi. Wuxuu marka arrintan ka sheekeynayo, wuxuu yidhi maxaad u gaari laadahay, cinwaan noocaasa buu sameeyey, maxaad u gaari laadahay waxaad adigu jeceshay? Kadibna wuxuu yidhi waxa kaa maqan inaad tasdiiqiso qowluhu tacaala caalimu alghaybi washahaada. Taaganta joogtada iyo waxa maqanba Ilaahay baa og tabaaraka wa tacaala. Innagu intaan odorosno taagantiina waybanu arkaynaa wixii Ilaahayna tusay, timaadada iyo gheybkana waan odorosaynaa, xaqiiqadeedana Ilaahay baa og.
Markaa adigu oo daraso Ilaahay fadligiisa ha isku yaraynine, waxaad tawaquci karaysaba tawaquc buu yidhi. Villo weyn intaad soo dhisato oo guriga mustaqbalka aad degi doonta oo tusaaluhu bixinayo, villada aad doonayso mustaqbalka inaad degto, intaad architectka u tagtay buu yidhi, ood soo sawirto ood soo diyaarsato, halkaad seexanaysa ku dhaji buu yidhi. Aroor walba deeta markaad soo toostad halkaa ka aragto, behaviorka ama suluugaagu, naftaadu wuxuu subconscious mindkaaga ama caqligaaga hoose waxa ka buuxsamaya, buuxsamaya, buuxsamaya hadafkaas aad u gaari lahayd, adigoo dariiqa geyr shucuuriya, adigoon dareensanayn baad maalinba tallaabo yar u qaadaysa, maalinba tallaabo yar baad u qaadaysa, ilaa aad marka dambe kasoo dhalaasho ood wixii aad oo dhex taagan is aragto. Bihadihi alfikra, tusaalaha labaad, waxyaabaha qaar anigu aan ku tadbiiqiyo badan baa jira, laakiin wax personalkaa ma jecli inaan soo saaro kamarada, waa ka leexinaya. Anigu waxyaaba badan oo intaan qaabka u daraasiya aan arkay xaqiiqatan.
Wallahi waa
Xaqiiqatan.
Mid iyo laba.
Yacni waxaan ku tusaaleynayaa nin la yidhaahdo wuxuu ku jiraa YouTube-ka, xalqad baa wuxuu ka sameeyey podcastia ayaa wuxuu ka sameeyey takhdiidka. Marka wuxuu yidhi sanad baa waxaan qorsheeyey, sanad ayaabaa waxaan ku talagalay buu yidhi, guri yaroo naqan baan degi jiray inaan ka guuro, guri villa aad dego, shan buugna aan qoro, madri dayn iyo wax lagu lahaa malaa inaan iska bixiyo. Saddexdaas shay oo khayaal iigu muuqday buu yidhi, waqtigaa riyo ayaan sameeyey buu yidhi. Saddexdiiba waan iska qortay. Ilaahay qeybka waxa ku maqan Ilaahay baa og mogtay. Ashyaa aada u fara badan baa Ilaahay dhinaciisa ku maqan. Ilaahayna waa qani. Soomaalidun baa wax kasta ciriiri ka dhigto, adduunyadii waa lagu kala tegey iyo waxa ma yaalaan iyo waa la dhammaystay iyo wax lagu kala tegay adigu wax ka raadinaysaa iyaga idhaahdee. Laakiin wa kaana fadlullahi calayka cadiima.
Cadiim.
Deeqda Ilaahay aad bay u badantay. Bani aadamku waxa uu cunayaana irbad Ilaahay agtii kama dhigna. Wuxuu yidhi markaa wixii baan jajabiyey, Ilaahay baan la kaashaday, takhtiidkii iyo qaabkii aan u qorsheeyey saan maalinba tallaabo ugu socday. Wuxuu yidhi haddoon xalqadaa duubayo waxaan kuu hubaa buu yidhi, gurigiina waan deganayay, shantii bugna waan qoray.
Cajiib, iyo celin alqarani.
Cajiib, ha, yacni alqarni wuxuu tilmaamayaa in ujeedadii iyo hadafka wuxuu ka lahaa oo Ilaahay gaarsiiyey. Marka ustaadow, waxyaabo fara badan oo noocaasa baa jira oo haddaad Ilaahay la kaashato dhowaataya iyo dheeraataya.
Wallahi cajiib.
Dee qaacidadu waxay odhanaysaa "The results is not lie" ama "annataa'iju laa takdib". Asalkeedaba shay hadda Berbere imika ku soconno sheekh, gaariga shidaalaysano, waddada qabsano, balaayayna helin, caawo dhan aan iska luudnana aayar sida diinkana aan u soconay, kuwa gaadhun baynu aakhirkii, leanna asbaabtii o dhan baynu qaadanay. Ilaahayna camalka dadka ma dayace, waa caadil tabaaraka wa tacaala. Laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw untha. Marka qofku hadduu ka dhabeeyo, ujeeddo saxa la yimaado, hadafkiisa aanu ka tanaasulin, maalinba tallaaba khudwa khudwa Uu gaadhaya aakhirka sheekh, uu gaadhaya.
Aad iyo aad. ugu dhawaado. Aad iyo aad sheekh, aad baad mahadsantay, baaraka Allahu fiik. Bal haddii aan kusii guda jirno weli qorshaha iyo qorsheyntaas, imika waxaad aad u arkaysaa runtii in qofkii markuu qorshe dhigto ama uuba u holladay inuu qorshe dhigo, in ay ka maqan tahay, ama ha dareensanaan ama yaana dareensanaan ama yaanu dareensanaan, qofkii skills iyo xirfad iyo mahaaraad uu ugu baahan yahay qorshahan. Tusaale ahaan oo kale, inuu u baahan yahay in ka go-naanshaho kale iyo qaraar qaadashada, skillkaas oo kale, tusaale ahaan kale, inuu ugu baahan yahay markuu taqdiid iyo qorshe dhigto ama uu dhiganayo, iyo boqolaal kaloo xirfadeed oo marka uu helo, uu fahmo, uu barto, taqdiidkii iyo qorshihii iyo mataqaanaa kasoo muuqanaya. Marka imika tusaale ahaan oo kale, markuu taqdiidkii qorto, qorshihii isagoo sidiisii caadiga ahayd oo bilaa mahaaraadkiisii wixiisii iska galo, qofku wax laga yaabaa inay ku noqoto gidaar adag. Maxaa tusaale ahaan kale sheekh odhan kartaa waa mahaaraad iyo xirfado mudan in la barto ka hor intaan taqdiid iyo qorshe la dhigan?
Allah yubaarik. Ustaad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan waxaan odhan karnaa, guud ahaan, si guud laba qodob baan ka odhan doonaa, laakiin si guud ahaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka ku xambaara inuu takhdiid yeesho waa mar kasta oo valueskiisa uu kor u qaado, qof qiimo badan noqdo, uu ku qasbanaadaa inuu qof qorshe la yeesho noqdo. Ashyaadu waxay ku kala qiimo badan yihiin, baabuurtu waxay ku kala qiimo badan yihiin adeegay qofka bani aadamkaa siinayaan. Telefoonadu waxay ku kala qiimo badan yihiin, ku kala qaalisan yihiin adeegay kuu fulinayaan. Bani aadamkuna waxay ku kala qaalisan yihiin valueska iyo qiimaha ku jiriyo waxay kuu fulinayaan bay ku kala qaalisan yihiin. Kuma kala qaalisna gurigay degan yihiin iyo ina ayada yihiin iyo qabiilkooda iyo waxaa kuma kala qaalisna. Nin walba san iyo af iyo dhagaa ku yaal. Waxaase lagu kala tagaa Valueska qofka bani aadamka ah, aqoontiisu kor u qaado, skillskiisu kor u qaado, aqoontiisu kor u qaado. Markuu socdo, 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 maalinba tallaabo qaado, wuxuu sarkayaa horta valueskiisa uu kor u qaadaa. Waxay geyeysiinaysaa inuu ku qasbanaado inuu noqdo qof mukhadad ah oo nidaam leh oo qorshe u kala socdaan ama qorshe wixiisa ku kala wada. Labada shay ee ugu muhiimsan, laakiin labada shay ee ugu muhiimsan ee qorshayaashana fashila, dadkana kala reeba, waa laba shay. Waxa weeyaan oo 1000 muxaadaro oo dhiirigelinoo laguu jeediyo iyo boqolaal buug oo aada akhrida, labadaa shay baa kaaga filan haddii Ilahay ku waafajiyo. Waa aljuhd walindibaat. Aljuhd, waxaanaad ku dadaalayso, waxaana doonayso, eed aqoonteedii heshay, eed wadadeedii heshay, inaad noqoto qof aada ugu dadaala oo habeen iyo maalin daba taagnaada oon ka nasanin. Waxay yidhahdeen markay dee ka sheekeynayaan ganacsiyada guushooda iyo siyaabahay ku dhaqaaqaan, waxyaabaha ugu naajaxsan oo ku dhaqaaqa waxaa ka mid ah inaad noqoto meheradaada baryaha ugu horeyso o dhan intay cagaha isku taagayso, awal man yaftax wa aakhir man yaftax.
Cajiib.
Awal man yaftax wa aakhir man yuqliq. Ha, cidda ugu horeysa albaabka meherada furto inaad adigu noqoto, xataa shaqaalaha kasoo horeyso.
Aad iyo
Aakhiru man yuqliq, marka la rawaxa ninka albaabka qofka kusii dhajinaya waa inuu adigay. Shaqaalaha iyo nidaamka iyo behaviorka iyo suluuga iyo waxa meesha yaalaaba waddadaasay qabsanayaan dabadeed, si automatica bay markaa wax u kala soconayaan. Haddii adiga laakiin juhdigiiba aanu kugu jirin, min baabi lowlaa cid kalena dadaali mayso. Taas waa halkaa. Qodobka labaad waa waxaan indibaadka ama disciplineka Ingiriiska inay ku yidhaahdaan, af Soomaali haddaan ku sheegna basar baa la odhan karaa. Si joogto ah yaraysabo. Waxaa cajiib ah in Rasuulullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu intaasoo kunoo, yani kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor inoo sheegay in shayga ugu wanaagsan adduun iyo aakhiraba uu yahay inta yara joogtayso. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qalla. Wax yarood joogtayso ayaabaa Ilahay agtiisa yani loo jecel yahay. Marka waxyaabahan oo kale aan dee dhalinyarada iyo u sheegaya, dadka aan isugu nimaadno meelaha tababarada iyo casharada, waxaan ku idhaahdaa waktiga gebigiisaba ku ciyaaro, bal saacadu 24-ka.
Cajiib.
24-ka ka dacaayadaadan iska wada oo waxaanad ka shaqeynaysa ka shaqeeyo, hal saacunba naftaada sii iyo horumarkeeda, inta kalena dilba. Halkaas saac waxaad arki doontaa muddo 3 bilooda, 4 bilooda kadib, mathalan ka soo qaad Qur-aanka xifdigiisa ama luuqada Ingiliishka barashadeeda ama Carabiga barashadiisa, 90 cisho oo soo socda hadduu qofku hal saac maalintiiba ka siiyo, hal saac waaba badan tahe, kala badhun hadduu ka siiyo badh, uu badhkaa laakiin joogteeyo, indibaad, hal maalin aanay ka maqnaan, wax kastoo dhacayana uu ugu hayo, wuxuu is arki doonaa isagoo dadku hogaaminayo. Marka mas'alada maqani waa mas'alat alindibaat, waa masalada qorshahaagu inuu noqdo qorshe aan aqbali karin dhacdhaca maalayacniga, aan aqbali karin maantana waan sameeyey, berrina waan samayn doonaa, waa inay ka go'naasho jirto.
Ay jirto.
Ka go'naashaha qof kalena bani aadamka kale o dhan tiisunbay kusoo Gandi sooma ahayn oday ayaabaa wax laga sheegay, wuxuu yihi bani aadamku marka fikir cadiimood wadata aad ula timaado, marka koowaad way ku beeninayaanba, war adeer waxaani suurtagal maaha bay ku odhanayaan, dadka hawaalin, adna ha iswaalin. Markaad bilowdana yaskharuuna minka, way kugu dheeldheelayaan, ya maantaad bilowday, bal halkay kula gaadhaan eegno. Markaad uga soo kici weydo aada ugu hayso kadib, qaarkood baa bilaabay inay ku cacaawiyaan, waar bal qushi way yar cacaawinayaan oo ay la qaqabanayaan oo aakhirkana yaftakhiruuna bik, way kugu faanayaan, berigii anaa la qabtay, wallahi anaa ku yidhi hawshaa sidaa u samee.
Waan arkay markuu waday.
Waan arkay, aroor walba waa soo agmari jiray bay odhanayaan. Marka sirtu waa ka go'naanshaha.
Cajiib.
Waxaa aada u caana, ustaad, nin Hindiya ayaa YouTube-ku weliba ku jira, isagoo waxaanan u malaynaya in camal dramiya laga dhigay sheekadiisi iyo markii dambe film Hindiya in laga dhigay baan jecelahay, kastoonan hadda aada u xasuusnayn.
Aad iyo Aad iyo
Buur bay, qaryad yar weeyaan, buur bay kasoo daba wareegayeen marka ay dumarku fooshaan iyo dhakhtarka weyn magaalo weyn la tegayo, socod dheer bay ku qaadanaysa. Kadibna marar badan bay xaawileen buurtan weyn in nafaq looga hoos saaro waddo hoose si magaalada waqti yaroo dhow ay ugu gaari karaan. Xaaskiisii ayaa intay la soo wareegayeen ku dhimatay. Aad buu uga murugooday oo go-aan wuxuu qaatay inuu isagu dalooliyo buurtaasoo uu waddo ka saaro.
Cajiib.
Dadkii oo dhani film bay ka dhigteen, war ma adaa daloolinaya? Micwalkiisii iyo wuxuu iska soo qaatay, maxaan idhaahdaa, wuxuu iska soo qaatay alaabtiisii, baaldigiisii yaraa uu bilaabay, buurtii uu bilaabay.
Alaabtiisii, Waay.
Sidaan kuu sheegayo, markii koowaad uu waalayay baa la qoray, markii labaad haddana waa la iska aqbalay, waxaanu wadwadaa, bal waa halkay la gaadhaan eegno. Markii la arkay waxooga inuu dalooliyeyba, Uu ka tanaasuli waayey aroor walba, waa la caawiyey. Markuu muddo dhaqaajiyey, dadkii o dhan baa kula kacay, waduu meeshii ka saaray intee leeg. Hindi oo dhan baa isku sawirtay markii dambe oo loo yimiday oo bilada lagu guddoonsiiyey oo camalkiisii daraami baa loo rogay. Marka qofka bani aadamka ah ee leh indibaadka iyo joogtayntu naftiisa iska daaya, bulshada gebigeedu bedeli karaa.
Cajiib.
Hadduu ka soo kici waayo, ugu taagnaado uun. Badanka haddaad aragto dadka thawraadka sameeya ama kacdoonada, ama siyaasi ha noqdaan ama kacdoon dhaqaale ha noqdo, kacdoon cilmi ha noqdo, badanka haddaad ka daba tagto waa qof bulshada ka dhaga adayg oo dhaga adayg kaga soo hadhay oo yidhi ma jirto. Maxamuud Axmed Cali ka soo qaad tusaale ah.
Tusaale.
Soo tusaale ma?
Tusaale nool.
Tusaale nool ma? Soo laguma dilin oo laguma dhibaatayn dadka inuu wax baro.
Aad iyo
Wuu uga soo kici waayey dee ilaa tiisii lagu dareeray. Marka waxaynu heli karaynaa boqolaal tusaale indibaad ama basar iyo qofku inuu joogteeyo. Dad baan garanaynaa kaa mashquul badan, kaa orod badan oo mashquulsan had leedahay oo kaa digdig badan, haddana aan saddexdooda jus maalinna gafin, maalinna aanay gafin, oo shanta salaadood inay jamaca ku ilaaliyaan aanay gafin, oo salaatuleylku aanu gafin. Ka war.
Cajiib.
Acmaashoodii kalena ay u dheertay, awraaddoodii shaksiga ahaydna ay u dheertay.
Wallahi
Waxaanad ku jirtana kugula jira, Facebookiina kama maqna, haddana noloshiisiina uu hagaajiyey.
Hoostiiba. Cajiib.
Marka xataa waxaan idhahnaa, war bal waxaana daawanaysaan iskaba daawado, cidba idan ma laha, adduunyada iska wada xidha, isku jiro waxaad ku jiraysabo.
Waqti yarun.
Waqti yar naftaada.
Oo laakiin Indibaad lo Cajiib, cajiib.
Waqtiga naftaas.
Waxyaabaha sheekh aad arkaysid tusaale ahaan oo kale, baaraka Allahu fiika, in ay qofkii takhdiidka iyo qorshaha iyo skillska uu usii baranayo qorshihii ay banaanka marinayaan ee runtii mudan iyaguna in laga hadlo. Waxaa ka mid ah tashatudka, qofkii inaanu hal mawduuc iyo hal arin iyo hal qorshe xoogga saari karaynin. Tusaale ahaan oo kale, imika qofka haddii uu bilaabo gym oo kale, tusaale ahaan sanadka markuu cusubiyey inuu idhahdo gym baan gelaya, gymkii uu tegaya, wuxuu arkayaa 5ta galabnimo ugu talagalay tusaale kale gym, wuxuu arkayaa maqaaxidii oo sheeko fiican ka socoto, bunkii oo yaala, asxaabtii oo maanta isku soo urursatay meeshii, niman aanu bila aragoo maqaaxida imanaya. Deetana waxaa dhibaysa ama tusaale ahaan oo kale ku adkaanaysaba inuu tago gymkii tashatudka awgii. Waxaa lamid a iyana dee Facebookii iyo caalamkan iminka sariica laga dhigay, 15-ka second iyo 20-ka second loo sii daadejiyeyba. Marka tusaale kale, maxaa qofka lagula talin karaa tashatudka fara badan uu ka haysto inuu qorshihiisii xaqiijiyo?
Guud ahaan waxaa jira waxaa la isku idhaahdaa lusuus alkhita, tuugta qorshaha la isku idhahda. Markaad qorshe yar dejisato, tuug baa jira halkan kuugu wada dhabarayo oo waxa aad hagaajisayba dhufanaya.
Xaday.
Waxa inta aad sheegayso baaba lagu soo ururiyaaba. Asxaabtaa ka mid a qorshaha. Waxyaabaha dila waxaa ka mid a adoo gebigaaguba qorshe hagaagsan dejistay ayaa asxaabtii iyo akhyaartu ku imanayaan ay kaa jiirayaan. Waxaa ka mid a mediahaas, waxyaabo fara badan oo kalea ka mid a waxyaabaha la daawanayo. Waxyaabaha qof baa hal saac buu meel fadhiyaa, waan shaqaynayaa buu leeyahay, haddana rigees kama ridayo, hal sadar ma qabanayo, marna halkan uu eegayaa, marna Facebook buu eegayaa. Marka waxaa la yidhaahdaa focuska, waxaa la yidhahdaa adduunyadu imika adduunyada dowraad fara badan baa lagu bixiyaa tarkiiska waxa la yidhahdo.
Aada iyo aad.
Aad ba dadka loogu dhiirigeliyaa. Saacadda shay aad qabanayso marka horena aada uga fiirso, tarkiis fiican iyo takhtiid fiican ka yeelo. Ma xilli munaasib abaa, ma xilli asxaabtii ku beegmayaan iyo ehelkiiba? Marka horena meel fiican dhig. Markaad dhigto kadibna, hadday Hargeysa isku timaado, iska daa asxaabe, Waa inaanay haa kaa dhaqaajinin.
ku gowsaday.
Sidoo kale focusinka waxaa la yidhaahdaa ama dee tarkiiska, inaad intaa mathalan tusaale ahaan buug baad qoraysaa, mathalan tusaale ahaan halkaa saacee buugga aad qorayso waxaad isku daydaa inaad gebiga telefoonada iyo waxaan hawada ka yar baxdo. Waxaad intaaj waxaad soo saaraysaa waxaan caadi ahayn. Waxaad tidhahdaa 5ta subaxnimo ilaa 6da subaxnimo, 6da ilaa 7da subaxnimo waxaan akhrinayaa buugga hebel la yidhaahdo. Halkaas saacun telefoonana xidh. Waxaan markaa waxa weye kaa tashadudka kugu sameynayana wada jooji. Waxaad sarki doontaa adigoo injaaz cadiim sameeyey. Nin sheekhabaa kitaab dhan wuxuu ku qoray oo siirada ku saabsan, calaa saaxibiha afdalu salaati wa atamu tasliim. Waxa uu ku sameeyey awqaadda yaryaree salaada la sugayo uun markaa la yar sunaysto, intaasuu qorayba. Masaajidka gurigiisa u dhow intaa yar buu ka gaadhsiiyaa, sunaystu sunaystaa, uu soo dhaadhacaa. Marka alawqaat almayita baa la yidhahdaa, waqtiya dadku aanay dareensanayn ayuu ka gaadhsiiyey, intaa yar si isugu geygeynayay wax la yaab le ka soo saaray. Marka ustaada, waxaynu odhan karnaa almuhim qofka doonaya inuu wax gaadho, qofka doonaya nolol wanaagsan, qofka doonaya inuu wax isu toosiyaana wax caawiyo ma waayo. Qofka doonaya inuu cudurdaar samaysto ka tanasulaana meeluu ka baxo ma waayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baan sheekh ugu mahadnaqaynaa, baaraka Allahu fiik. Waxaan rajeynayaa xalqadda qofka daawadaaba inuu qorshe iyo ajende sanadeedu fiican insha Allah samaysto, skillskeeda iyo mahaaraadkeedana barto, kuna gowsadeego biidni illah.
Insha Allah. Insha Allah.
Aadna aad baan kugu mahadnaqaynaa, jazaaka Allah.
Allah yubaarik. Intaynaan ka bixin ustaad, waxaan raacin lahaa halkii qodob ee ugu dambeeya oo ay muhiim aan u arkay inay tahay.
Soo
Waxaa jira wax ka baxsan nidaamkan maadiga ah ee aynu baranayno, skills kale ee xirfadaha leh. Shay baa jira ka baxsan isagu oo islaamka ama muslimiintu gaar leeyihiin oo diinteennu ina bartay.
Aad iyo aad.
Waa waxaa la idhahdaa altawfiiq, altawfiiq min Allah. Shay baa jira 130 boolad iskugu xidhayso oo haddana aan tawfiiqdii wadanin.
Aan isqabsanayn.
Aan isqabsanayn.
Cajiib.
Haddaba waxba baa ulamaad hadhinba, haddana tawfiiq min Allaahi maafi, ma jiraan. Shayna waxaa laga yaabaa adigoo imkaaniyaadkaaga iyo orodkaaga iyo digdigtaaduba iska yaraa in haddana tawfiiq Ilaahay kuugu daro. Sidaa darteed baa marka dhalinyaradu su-aalahay weydiiyaan waxaa kamid ah waddada ugu fudud ee aanu ama dhaqaale ku samayn karno ama wax ku baran karno. Waxaan idhaha waddo fudud ma garanaya aan midh ka ahayn. Adduunyada gebigeedu waa qaxro, waddo fudud ma leh. Waxa la yidhahda line qabow baan marayaa iyo meel baan ka dusayaana ma jirtee, wax waliba wuxuu u baahan yahay kulayl.
Hawl buu u baahan yahay.
Hal shay marka laga tago, halkaa shay waa tawfiiq min rabbi alcaalamiin.
Cajiib.
Haddaad Ilaahay calaaqaad wanaagsan iyo xidhiir fiican xagga Alla la yeelato, oo wardigaaga iyo salaadaada iyo qiyaamkaaga iyo salaadahaaga dhowridooda iyo xidhiirka Ilaahay adiga idin dhexeeya uu wanaagsanaado, 100% wuxuu saameyn ku yeelanayaa noloshaada kale. Waayo waa ballanqaad Ilaahiya tabaaraka wa tacaala, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka xadhiggaa Ilaahay qabsada ee xagga Alle u kaca ee noloshiisa cibaado iyo suubanaan ku dara, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu nolol wanaagsan nooleynayo. Dee nolol wanaagsan wax cirka yaalla maaha, waa waxaan ka shaqeynana weyaan.
Aad iyo
Nolol qorshaheedu is haysto, biilkaaga yari uu meel kaaga tiirsan yahay oonad qaxar ku jirin, nolol waxeedu wada hagaagsan yihiin weeyaan, oon dayn iyo rafaad lagu eryanayn. Marka qorsho oo dhan wuxuu ku idil yahay ashyaadana aan samayno oo aan la nimaadno, oo waa tajaarubta bashariga ee bani aadamku uu ikhtiraacay weeyaan. Waynu u baahanay sidaynu xisaabta iyo physicska iyo biologigaba ugu baahanay, aynu mahaaraadkan iyo skillskana ugu baahannahay. Tawfiiq min rabbi alcaalamiinna kama maarmaane, Ilaahay aynu la hoos galno.
Cajiib.
Warku intaas ku Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Allahuma salli cala nabi. Sheekh, aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Jazaaka Allahu khayr.
Baaraka Allahu fiik.
Shukran.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Allah yubaarik. Sida isku ogaanayna sheekh.